Waxaan rabaa inaan toosiyo Xildhibaan Burhaan. Xildhibaan Burhaan wuxuu maydhaamay oo uu si khaldan u fasiray khilaafka labada gole. Khilaafka labada gole waxaan rabaa inuu halkan kusoo noqdo. Khilaafka labada gole ayaga dhan ay caddeeyaan markii habraaca dastuurka meelmarintiisa naloo keenay, labada gole isma khilaafsanayn. Waxay labada gole isku khilaafsan yihiinna ma ahan meelmarinta iyo ansixinta iyo ka doodista dastuurka ma ahan. Labada gole weligood arrintaas intay isugu yimaadeen isuma khilaafin. Waxay isku khilaafsan yihiin habraaca sharci dejinta dalka ee cutubka lixaad madaxiisa afaraad ayay isku khilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin sida loo maareynayo sharciyada dalka ayaa isku khilaafsan yihiin. In badan oo ka midana waxaan ka soo saarnay documenti sharciyeysan oo qodobaysan oo aan xan ahayn ayaan ka soo saarnay oo ku jira archive-ka iyo diiwaanka xafiisyada dowladda yaalla. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa guddigu, waxaan ugu soo noqday inaysan berri warbixinta mar warbixintooda aysan si khaldan haddana ugu darinin difaaca iyo meelaha kale. Aniga oo siyaasadaysan ma rabo inaan ka hadlo. Waxaan rabaa oo keliya inaan ka hadlo khilaafka labada gole salka kuma hayo ansixinta dastuurka, dooda dastuurka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in arrintaas u caddeyno. Maalinna labada gole iskuma khilaafin. Waxay diyaar u yihiin labada gole inay dastuurka ka doodaan haddii dastuurka loo keeno. Anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare, idan iyo fasaxan uga qaatay guddoomiyaha, waxaan diyaar u nahay ansixintiisa habraaca, waxaan diyaar u nahay doodiisa in la keeno meesha. Hadhowdiina waxaan rabaa kulamada dambena waa arrintaasi follow upkeedu wuu socon doonaa. Cidda diidan iyo cidda hortaagan waa la ogaan doonaa. Taasi waa sababta aan doodayd markaygii hore aan halkan soo istaagay aan u sheego yiri warbixinta guddigu waa qabyo, warbixinta guddigu waa qabyo. Qabyadii haddana waxaa kusoo biirtay in haddana si maaragtay aan sax ahayn loo fasiro khilaafka labada gole. Khilaafka labada gole arrimo dastuuriya waaye. Madaxa cutubka lixaad madaxa afaraad ay isku waafaqsan yihiin. Toosintaas ayaan usoo istaagay. Baarlamaanka markii habraaca loo keenay golaha shacabkii wada fadhiyeen xafiiskooda Villa Hargeysa, iskumana khilaafsanayn arrintaas.